Waxaan leeyahay dowladdii Muuse caayaysay, Muuseba noo dhaamay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ka tegyo ka fadhiisay, wax baabaa mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Muusow, noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse.
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaad halkan uga jeedaan waa hooyooyin duruufaysan oo reer Hargeysa oo doonaya in Muuse Biixi loo soo kiciyo, oo sheegay inay dowladda Ciro ay u dhaantay dowladdii hore ee Muuse Biixi. Weli waxaan isweydiinayaa, war qofku markuu tago horta maxaa loo ammaanaa? Waayahay, waan u soo noqon doonaaye barnaamijkeenna fiidnimo daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa hooyooyinkan danyartaa oo maanta runtii aan aad hadalkooda aan uga murugooday, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo saxaafaddii Carabta oo dagaal uu ka dhex qarxay. Waayahay, ugu horreyn daawada waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsantahay. Soo dhowaada. Dagaalka ka dhex qarxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo warbaahinta Carabta, wariyaashii Carabta oo wasiirkii Somaliland ku xadgudbay ama ku gafay. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa waxay xalay tolo sheegtay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wasiir Cabdiraxmaan Daahir uu sheegay inay Somaliland ay ku bedelanayso in dadka reer Qasa lasoo barakiciyo in Somaliland la ictiraafo. Arrintaasi oo ay dad fara badani ay ka xumaadeen, oo ay dad badan oo reer Somaliland ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen, oo uga horreeyey Coldoon oo xalay oo dhan la baafinayey oo lalahaa ha la xidho, yaanu waagu u beryin, xiniyaa waan iska jaraya haddii Coldoon waagu u beriyo. Coldoon beijkiisa wuxuu soo dhigay qoraalkan Carabiga ah oo uu sheegayay inuu isagu yahay nin Soomaali ah, dowladda Somalilandna ay tahay dowlad haddii Alla ku idmaayo caloosheedu shaqaysataa. Arrintaa dad fara badan baa aada uga cadhooday. Ninkaa Coldoonna dad fara badan baa aada isaga laalaadiyey oo la yidhi waa in hadda si deg deg ah loo xidhaa. Waxaynu saa ka arkaynay oo arrintaas si wacan uga hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo arrintaasi ku tilmaamay arrin aan ka iman madaxweyne Ciro iyo shacabka reer Somaliland toona, ee uu wasiirka arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Daahir uu yahay mid isagu iskala niyooday. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi barakicinta reer Qasa ma aha aragtideenna haddaynu reer Somaliland nahay, oo waxa ay bartilmaameed u noqon kartaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada iyo dacaayadaha ay faafiyaan Xasan Sheekh Maxamuud Geele iyo Huwanta ee ah Somaliland baa aas ka soo abuuran tahay, waxaas ayay u noqonay doontaa buu yidhi. Ma aha laakiin aragtideenna innaga in reer Qasa la barakiciyo. Haddaba wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland baa mar dhaweyd bartiisa Twitterka ama Egaska waxa loo yaqaano waxa uu ku baahiyey inay warbaahinta Carabta Al-Jazeera iyo warbaahinta kale ay ka been abuurteen, oo aanu jirin meel allaale iyo meel uu ku sheegay in reer Qasa barakicintooda ay ku bedelanayaan ictiraafka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda oo cadhaysan ayaa waxa uu sheegay in raadinta ictiraafka Somaliland uu yahay dhaqan soo jireena oo soo jira iyo wax Somaliland ba ay wada doonayso, laakiinse aanay jirin meel uu isagu ku yidhi reer Qasa in lasoo barakiciyo waxaanu ku bedelanaynaa haddii Alla kuu idmaayo ictiraaf. Waaya, marka intaa laga yimaado muuqaalka iyo fiidnimada caawa waxaan doonayaa inaan kugula wadaago, bal aad ila fiirsataan hooyooyin aada u duruufaysan oo aan maanta muuqaalkooda aan aada uga naxay, oo kaam Hargeysa u dhow loo raray oo ku jira, oo muuqaal laga soo duubay iyagoo codsanaya in Muuse Biixi lasoo kiciyo, Muuse Biixi in lasoo kiciyo oo dowladdan Ciro uu Muuse Biixi uu u dhaamay. Bal muuqaalkooda ila daawada.
Hooyooyinka guryaha ku baktihaye, raggoodii jiidda fadhiya, dharaar walba ku le'an hayo, waxa weeyaan oonu annagu ka codsanaynaa dawladda cusub sida u dhaqso badan. Wadda ma lihin. Qaar baa suuliyaasha haddii la yidhahday daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa. Ina moogana dhagaxyaantii uuna keenay dib nooguma soo noqonin.
Dhulka hoose nolosheedu ayay taallaaye, waa inay haayadihii wax bixin jiray, hadday soos tahay, anigu soos bancaad u aqaanaaye, iyo kuwii kale baca roobka horta waa in lala soo gaadho.
Waxaan leeyahay dawladdii Muuse caayaysay, Muuseba noo dhaamay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ka tegyo ka fadhiisay, wax baaba mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Walaa dawlad askaray tahay, walaa shicib bay tahay, wax noo kordhay ma jirto. Yah Muusow, noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse, raashin noo keen oo guryaha ha naloo dhiso oo dawladda dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhidaa nalala hadal ka tagiye oo ka dhaadhacya. Dawladda askar waxba u kordhin, madaxdii baa la laayay, hubka dhiga, wax loo kordhaa jiri. Waxaan codsanayaa ina maanta dhagaxaasi mise goor lowga ka jabay. Waxaan doonayaa carruurtii way wada jabtay. Waxaan doonaynaa ina naloo yimaado oo dhulka naloo dhiso sida caalamka ina dhulka naloo dhiso oo naloo yimaado oo naloo kaco, oo naloo kaco oo dhulka naloo dhiso. Dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhida ina loo tago naga soo cisha walba aqal bay dhistaa, waa tago wanaag. Baaba baanu ku jiray, waxba kuma tiirsanin, baaba baanu ku jiray. Xaguuna naga taabay sixir bararka, annagu ma nagu horreeyey, annagaabuu nagu horreeyey sixir bararku. Sidii buu noo haystaa, sidii buu noo haystaa. Al haddaad sidii la dhacdo al doolarkii waa intale, maxaad waxbaba kuuma goynayso. Qurushaabuna ma iibsan karayno, rubuc sonkora ma iibsan karayno. Yaa hawaduu naloola baxay, hawadaa naloola baxay. Waxaan soo jeedinayaa inay dawladdu noo kacdo mise baanu qaxna.
Kale annagu waxaanu u baahannahay in naloo dhiso meeshii aanu ku shaqaysan lahayn, nala maalgeliyo, wax nala siiyo, ubadka yaryar haddii la meel naloogu dhiso, malcaamad naloo geeyo, haddii la yidhahday kii shaqa dooni la shaqo geliyo, ragga haddii la yidhahday meelay ka shaqo tagaan laayiin xaasaskoodii ku hoos baqbaqtii hayaan.
Sidaa la ajirgeed annaga dayacan aanu iminka qabnay iyo liidashadan dhul raashin weyna lala soo gaadho. Iskuullada waa in maaragtay iyo umulisooyinkan meelaha ka wada dhiigbaxaya waa in dhexda naloo xidho.
Raashin la'aan, iskuul la'aan, inaan wadda la'aan, aan gaadhi noo iman oo dee gaadhi hagaagsani noo iman, inaan barasho la'aan, caruurihii balanbalayaan oo dadku isku mid baaba u helaysa, midna u heli mayso.
Laakiin waxaan u baahannahay gurmad. Dowladdii way naga gaabisay. Waxa weeye meeshu madrasad ma laha, iskuul ma laha, meel carruurtu dhigata ma laha, waxbarasho ma laha. Alaankaa dad baa daasadihii suuliga qaata oo dooxa ku soo daadiya kaada carruurta oo suuliya lahayn loo qodin, wax yar baa looga qoday. Waxa weeye carruurtu haddaan waxbarasho loo samaynin, dee dooxyaday gelaysaa, xabagtaa cabbaysaa, sarqaamin bay noqonaya, barri aduu ku dilayaaba. Markaad tarbiyadeen weydaad meel ku eryi weydo, dee adaaba lafaha kuu dilaya. Marka waxa weeyaan dadku de waa dad islaam ah. Waxa weeye dadkii Somaliland weeye, meel kale kama iman, waa dad Somaliland u dhashay, waa danyartoodii. Dowladuhu imika Jabuuti oo kale dee danyartooda way eegaan.
Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno, maxaan ku idhahdaa, waddo ma hayno, xanaano ma hayno, saldhiggii ma hayno. Intaasoo dhanba waxaan leenahay waar hanala soo gaadho. Hoyga iyaguna waa waxaa buulalkaa iyo bacaha isku takarkara weeye oo dhammaaday weeye. Marka waxaan leenahay waa dawladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayaa, waxaan leenahay hana soo gaadho.
Hadhulka case karmiciga ee abaarta adhiga loo keenay dadka qaar guryaha adhiga lagu kara loo dara oo dadka adhiyaa lahabaa u diro karmicigaas ayna ubadkii waxaa umaanaa qadsane xana la siiyo nu darna loo geeyaa. Halkan gaaja dadka qaar ugu baktiyayaan, intii haysatana intii kale ku dul baktiday oo waxa iyago isma dhaamaan. Waayahay halkaa ubad yar baa in kala tuburca isku qado baawur baa lagu qaadaa. Dadku waxay ku afuran biyahooga cad oo Ilaahay niwooga iyo rub iyo waxay dabka saarayaan xoolxoo yar hadday helaan ma helaan, waxa cuno liinta ma helaan, sharaab ma helaan, timir ma helaan oo Ilaahay niwoogayaan la helin. Dadka qaar baana helin oo naa arag oo la keenin weli rabaan taa bilato wa qof socda oo yidhi kaamka xasaanu geyna ma hayno. Niman carabaa mar yimi oo rufruf keenay, kuwaasina dee kaamka inta 600 qoys miyay gaadhi karaan? Dadka waxuu shaqaa Magaaladaasay xaabi jireen, dharkay soo meeri jireen, intana ka goday. Wax u shaqi ma jirto. Haddaan waa dhaxal yar, dhuxul yar soo shita, dadkii deegaanka baana qabsada oo yidhi annagaa le. Dhuxul yar haddaan raggu noo soo shido, yidhaa dhuxul yarka intaasaan ku foofaynaa, deegaankii baana qabsaday oo yidhi annagaa le, ma garaaci kartaan, geedka ma goyn kartaan, laamka ma goyn kartaan. Dadkii deegaanka nagu qabsaday, raggii kuuliga kala haya gaari bay waayeen, ma soo socon karaan. Dhibaato intaa lag baa halkan ugu haysata. Maamulku nooma dhaco. Dadkayga haddaan maanta gaadhsiin lahayn, maanta dee gurmad gaadhsiin lahayn, maamullo nooma dhacayaanba. Wax khadoo noo galaya maba hayno, wixiina lagu soo diro maba garanayno, maba halayno. Dee khadkiba naga lunsan oo laba biro dhexdood baan isku celina mabale. Waan dacwoonay, waan dacwoonay, dowlad baan waxba noo qabanayn. Maanta annagu waan halkaa haddii wax dhaqsano lagu qaban waayo, waan iskaga tagnaa, caalamkan iska dhiibanaya, Puntland baan iska dhiibanaa, sidaa ku biyo cabba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.